Waxaan ka codsan lahaa cid allaale iyo ciddii aragto ama meel ku sheegto ama hayso, laga yaabo xataa taleefanka inuu ka dhaco, moogtahay, ama laga yaabo xanuunka xataa inuu kusii zaa'ido, in dad iska haayaan. Cid allaale ciddii hayso waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriirto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa ka maqan aabaheed, laakiin waxaan cajiiba aabbahan waa 60 iyo abaf, wuu iska dhaqaaqay, waa la waayey, hal sana ayuu maqan yahay. Mararka qaar in way dhici jirtay aabe inta ogaal ka tago saacado la waayo, dib loo soo helo oo uu soo laabto. Dadka qaar waxay leeyihiin markii ugu dambeysay la hadlayay ciidanaa la joogaa, meel badaan jooga, waxbuu sheeg sheegay, telefonka laga wacay, laakiin luumitaankii ayaa lagu la'yahay. Aabbaha sawirkiisa idiin muuqdo waxaan codsanaynaa inaad nala baadi goobtaan oo qoyskan aabbahood uu ka maqan yahay kurbada aan ka qaadno, ajir aan ka samaysano.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adin waxaa taa la jiraha la joogaha caawiyaha kan keliya dadka sheergareeya muuqaalada meelo badan gaarsiiya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato oo meelo badan aad gaarsiiso si familka aan u caawino. Haddii aad Facebook pagekeena ku cusubtahan inaad followna tiraahdo, war followda hanala laafin, 1 milyan nala gaar. Saaxiibada YouTube-kana subscribe na soo dhaha. Pagekeenu laag ku ayaa laga yaabaa, laakiin hadda follow page ayuu u guuray, sidaa daraaddeed welcome. Soo dhawo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran walaashay, halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Magacaygu waa Baxsan Cusmaan Cali, waana dhawahay, maasanta.
Baxsan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Degmada Kaaraan. Adiga soo booqday.
Yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay?
Aabahay ayaa iga maqan. Muddo sanad eh oo iga maqan yahay. Sanadka 2023-kii bishii Ramadaan 9-keedii.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabahay waxaa la lahaa Cusmaan Cali Aadan.
Waa meeqa sano jirda ahaan aabbaha?
Adii 60 meelahaas camal, 62 camal u jiraa.
Hal sano maqan yahay tiri. 60 sano jir muxuu lumi karo? See loo waayay aabbaha?
Horta aabahay wuu iska xanuunsanaa. Mararka qaar waxaa jirta xanuun ku imaado oo uu madaxa oo kaleeto inta laga qabto oo dhaco, jidkoo kale uu iska yaalo, dad soo sheegaan, meesha loogu tago. Mararka qaar waxaa dhici jirta xanuunkaas markuu qabto 3 maalin oo kale ogaan la'aan inuu ahaado. Marka taasaa sababayso.
Marka saas camal ay ku dhacdo oo ogaalkiisa soo laabto, magaciisa iyo gurigiisa miyuu soo xasuusan karin iyo teleefon ma wadan?
Taleefon wuu watay, magaciisa iyo gurigiisa iyo dadka waxa dhan wuu soo xasuusanaa. Markii 3 maalin ama 2 maalin camal ogaalka saas uga maqnaado, uu soo noqdo kadib dadka caadi u garanaya, laakiin markii la waayay kadib taleefonkiisaa dameeyo. Marka hadalkiisa ugu dambeysay taleefonkiisa 1 saac iyo bar camal ay ahayd, suu u damo ilaa hadda u dansan yahay, hal marna mala daaro.
Xilliga aabba la weynay intuu aaday?
Aabbo markii la weynayay adi 10 saac baar 10 saac camal ay ahayd, maalin khamiis ah.
Haye.
Wuxuu rabay inuu kabo ciyaal uu adeer u yahay baadiyo ugu dhiibo. Wuu soo baxay, sida wiil walaalkaya la jooga markaas oo asi dhalay, wuxuu dhahay kabaa rabaa inaa ilmahaas u iibiyo, iga daba imaaw. Maamo oo baxayso safar ee markaas inuu kabaa u dhiibo rabo. Kadib saasaa aabba lagu waayay. Taleefankiisa haddii la waco, meel askaraa joogaa, askaraa ay haysato. Haddana waa la wacay, wuu qaban waay, waa la wacay, waa la wacay. Kadib anaa markii dambe wacay iyadoo maqribkii laga baxay, afurkii markaas oo kale lagu jiro. Aabbo meel badaha joogaayo dhahay, badaa ka soo baxooya. Ee badda aabbo intee ku taashaa? Marka waa ismaqli weyne, taleefankiisana saasuu ku damey. Kadib wax akhbaara ah helnay iyo wax sheegaya mitoona ma arkin. Baafino kale xataa waa sameynay, laakiin intaanan weli imaanin idaacadaha waa ka baafinay, meelaha xarumaha askarta iyo meelahaas oo kaleeto waa ka baafinay. Marka
Waaya, mar kale magaciisa noogu celi.
Aabe waxaa la lahaa Cusmaan Cali Aadan.
Naanees muu lahaa?
Naaneystiisa maya, naaneys hadda dadka jiilo ay dadka u garanayaan oo familiga, laakiin ama Geeloole.
Weji wax dhaawac uu kula hayo ama calaamad aabbaha oo lahaa lagu aqoonsan karo ma jiro?
Maya, calaamad lagu aqoonsan kara ma jirto.
Waayahay. Aabbahaaga marka waxaa dhahday sidii kadib waa la waayey, maxaa idinka aaminteen marka inta saas markay dhacday?
Wallahi anaka dee dad qof wax ka maqan yahaa nahay, marna waxaa aaminayna inuu nool yahay, marna dadka qaar marka dadka la wadaagto waxay ku leeyihiin mar bad qofka hadduu sheegay inuu badda ku dhacaa laga yaabaa. Badda xataa dadka joogaan waa weydiinay oo maxaa la dhahaa qolada malaayga iyo waxaas, Marko meelaan la xiriirin ma lahan. Marka waxaa sameeyna waxaa ku tilmaamnaa garan weyne, woo dhintana ma dhihi karno qofkeenii waa rabnaa inaan helno, hadduu nool yahayna oo ma dad ay iska hayaanna in na lagu soo hagaajiyo.
Marka dad uu la sheekaysto kale war ina ayaa tahay qabiilkiisa iyo ma yaqaanay?
Haa, wuu yaqaanaa.
Iyo Soomaali ka aabaha?
Soomaali wuxuu ka ahaa Jiido. Jiido Cali, gobolkan Shabeellada Hoose dadka dego waaye, Qoryoole iyo Kuntuwaare dadka wuu yaqaanaa si faamiligiisa iyo wixiisa oo dhanbo.
Waayahay. Cid kastoo aad isleedahay aabbaha way aqoonsan kartaa, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa cid allaale iyo ciddii aragto ama meel ku sheegto ama hayso, laga yaabo xataa taleefanka inuu ka dhaco moogtahay, ama laga yaabo xanuunka xataa inuu ku sii zaa'ido in dad iska hayaan. Cid allaale ciddii hayso waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriirto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Sawir ma laga hayaa?
Sawir haa, waa laga hayaa.
Bis waa beelo sawirka aabba nashada la saari doonaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan codsanaynaa aabe haddii ay arkaan inay idinla soo xiriiriyaan, haddii aabe isaga ugaalka uu soo noqday oo meel kaala soo xiriir uu la'yahana lambarkan loo soo waco oo lagaala soo xiriirsiiyo.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Lambarka oo shaashadan kugu qorayna marka lanoogu celi.
5248827.
5
248827.
Yaa haysta lambarkaas?
Anaa haysto.
Bes adaa ku qoran soo maaha? Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirina. Mararka qaar xog soo wacaya dadku lahay aabbaha anagaa hayno lacag soo dir haddan ku keena waa been. Waxaa leedahay video camera tusiya. Marka kaamirad video lagaa tusiyo waa xaqiiqsan kartaa, waa aadi kartaa oo waa doonan kartaan aabihiin.
Sax.
Laakiin baawraac soo tuuri lacagaan soo saaray waa la isku dhacaa, dad badan tuugaa jiro.
Sax.
Waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo aabbaha la helay biidni illahi alkariim.
Insha Allah.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Maya.
Waa mahadsan tahay.
Waa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu suurageliyo yoolka riyada rajada hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmal qiyaamana jannatul firdowsa inaan ku wada kulanno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.